31-ka bishani Janawari ee sanadkani 2020-ka, waa maalinta Jimcada ee fooda nagu soo haysa, ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay si rasmi ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waddankani Britain ayaa waxa ay si rasmi ah ay ugu biireen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 1-dii bishii Janawari ee sanadka markuu ahaa 1973-dii. Muddadaasi dheer ay markaasi ay ka mid ahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxaa ka dhacay qaaradda Yurub isbedelo aad u tiro badan, taasina ay keentay in waddankan Britain ay kusoo qulqulaan qaxooti aad u tiro badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 3 milyan oo qofood oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Bulshada waddankani Britain ayaa kadib waxa ay go'aan ay ku gaareen in waddankani laga qabto referendum, islamarkaasina sanadka markuu ahaa 2016-kii ayay ahayd markii bulshada waddankani ay u codeeyeen in ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse baarlamaanka waddankani Britain, mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa ay noqdeen kuwa si toos ah kaga soo horjeeda go'aankii ay bulshada waddankani Britain ay gaareen oo ku saabsanaa inay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Isjijiid aad u dheer kadib ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay dib u sameeyeen doorashooyin loogu magac daray Brexit, lana qabtay December 12-keedii sanadkii aynu soo dhaafnay 2019-kii. Dowladda ayaa markaasi waxaa ku guulaystay xisbiga Conservative-ka oo cod aqlabiyad leh markaasi ku guulaystay, taasina ay keentay in ay waddankan Britain si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha January, waa hal maalin kadibe Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse su-aashu ayaa waxa ay tahay, isbeddel noocee ah ayay markaasi keensan doontaa waa haddii laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub? Isbedelada ugu waaweyn ee la filayo ayaa waxa ugu horeeya dhanka travelka ama iskaga gooshida wadamada qaaradda Yurub. Dadka ku nool waddankan Britain ayaa waxay haystaan ilaa iyo bisha December ee sanadkani 2020-ka in ay si xur ah ay markaasi ay ku tagi karaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Dadka Yurubiyankana iyagana sidoo kale ay si caadi ah u imaan doonaan waddankan Britain iyagoonan markaasi wax fiisa aanan dalbanin. Laakiinse laga bilaabo 1-da bisha January ee sanadka 2021-ka ayaa qofka Britishka ah haddii uu markaasi doonayo in uu tago wadamada kale ee qaaradda Yurub laga doonayaa in uu viisa qaato. Fiisahaasi qiimihiisa ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 7 baan oo lacagta waddankan Britain, islamarkaasina uu joogi karo waddankaasi 90 maalmood oo keliya, kadibna inuu dib ugu soo laabto waddankani muddo 180 maalmood dib uguma laaban karo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Laakiinse kadib ayaa loo ogolaan doonaa in uu viisa qaato uuna dib u tago wadamada qaaradda Yurub. Arrinta kale runtii saameynta weyn leh ayaa waxa ay tahay, wadamada qaaradda Yurub sidee ayay markaasi ula dhaqmi doonaan waddankan Britain? Dowladda waddankan Britain ayaa hore waxay u habeeyeen qorsho ay markaasi ay kaga hadlayeen dadka tirada badan ee Yurubiyaanka ee ku nool waddankan Britain, islamarkaasina ay wargeliyeen in ay raadsadaan deganaanta. Fursadda la siiyana ay ku eg tahay ilaa iyo 30-ka bisha Juun ee sanadka fooda nagu soo haya 2021-ka. Xilligaasi wixii ka dambeeya, qofka haddii aanan markaasi la siinin deganaanshaha, waxa ay noqon doontaa in uu waddankii uu hore ugu yimid uu dib ugu laabto. Sidoo kale dadka Britishka ah ee ku nool qaaradda Yurub saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa? Dowladda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in 31-kii bishii Disembar ee 2019-kii wixii ka horeeyey dadka Britishka ah ee ku nool qaaradda Yurub ay kusii noolaan doonaan, islamarkaasina ay wadahadallo ay la yeelan doonaan wadamadaasi habka ay markaasi ula dhaqmi lahaayeen bulshada Britishka ah ee ku nool qaaradda Yurub. Qodobada kale ee muhiimka ah ee in ay bulshada waddankani Britain ay fahmaan ayaa waxaa ku jira in ardayda u dhalatay waddankani Britain wax ma ka baran karaan wadamada kale ee.
Ee qaaradda Yurub. Dowladda ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in arrintan ilaa ay haatan la xalinin, maadaama la doonayo dadka Britishka ah marka ay tagayaan wadamada kale ee qaaradda Yurub laga doonayo viiso, taasina ay markaasi tahay arrin loo baahan yahay in ay wadahadallo ay kala yeeshaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Laakiinse waxay u eg tahay, ayay yidhaahdeen, in aanan loo ogolaan doonin qofka in ay dowladda lacag ay ka dhiibaan haddii uu markaasi doonayo waxbarashada dibadda, siiba qaaradan Yurub. Sidoo kale qodobada muhiimka ah ayaa waxaa ka mid ah poundka, lacagta waddankan Britain, isbeddel nooceeha ayaa ku imaan doona. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in aanan la ogaan doonin ilaa iyo 2da bisha labaad ee sanadkani 2020-ka, maadaama la galayo 2da maalmood oo fasaxa ah, poundka isbeddel ma samayn doono. Laakiinse maalinta Isniinta 2da bisha February ayaa la ogaan doonaa isbeddelka ku dhaca poundka, lacagta waddankan Britain, hadduu hoos u dhacay iyo haddii kor u dhacay labadaba. Arrimaha kale isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay isbeddel noocee ah ayaa ku dhici kara qiimaha guryaha la kala iibsanayo ee waddankan Britain. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in aan la ogaan doonin ilaa iyo si rasmi ah looga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, taasi oo markaasi la ogaan doono, ayay yidhaahdeen, isbeddelka muuqda ee dhanka guryaha kala iibsiga iyo ijaarka labaduba. Dhanka moobaylada ama taleefanada la isticmaalo ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel uu ku imaan doono. Shirkadaha taleefanada ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay xiriiro la leeyihiin wadamada kale ee qaaradda Yurub, islamarkaasina iyagana ay ku dhawaaqi doonaan isbeddelka ku dhici doona moobaylada la isticmaalo qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Arrimaha kale isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay isbeddel noocee ah ayaa ku dhici kara qiimaha guryaha la kala iibsanayo ee waddankan Britain. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in aan la ogaan doonin ilaa iyo si rasmi ah looga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, taasi oo markaasi la ogaan doono, ayay yidhaahdeen, isbeddelka muuqda ee dhanka guryaha kala iibsiga iyo ijaarka labaduba. Dhanka moobaylada ama taleefanada la isticmaalo ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel uu ku imaan doono. Shirkadaha taleefanada ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay xiriiro la leeyihiin wadamada kale ee qaaradda Yurub, islamarkaasina iyagana ay ku dhawaaqi doonaan isbeddelka ku dhici doona moobaylada la isticmaalo qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Arrimaha kale oo saameynta weyn ku yeelan doona bulshada ku nool waddankan Britain ayaa waxaa ka mid ah driver licenseka gawaarida lagu wado. Su-aasha waxa ay tahay, qofka Britishka ah ma ku wadi doonaa gawaarida marka uu doonayo in uu booqasho uu ku tago wadamada qaaradda Yurub? Jawaabta ayaa waxa ay tahay maya, laakiinse waxaa loo baahan yahay in qofkaasi uu qaato laysanka internationalka ee inta badan muddooyinkii dambe laga iibiyo boostooyinka kala duwan ee waddankan Britain, taasi oo laba nooc ah: nooc markaasi wadamada caalamka lagu wadi karo iyo nooc kale oo markaasi qaaradda Yurub gawaarida aad ku wadan karto. Saameyntaas iyadana waxa ay saameyn doontaa dadka Yurubiyanka ee ku nool waddankan Britain in ay qaataan kaararka noocaasi ah si ay kaga badbaadaan ganaax uga imaan doona ciidamada booliska. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay isbeddel weyn uu ku imaan doono raashinka ka yimaada qaaradda Yurub, islamarkaasina ay u baadan tahay in ay canshuur ayna dul saaraan. Sidaasi darteeda raashinka isbeddelka ku imaan doona waxaynu ogaan doonaa kadib 31-ka bishan Janawari ee sanadkani 2020-ka, oo ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ah ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Saameyntani waxa ay saameyn doontaa kumanaan Soomaali ah oo haatan ku nool waddankan Britain, laakiinse asalkooda kasoo jeeda qaybaha kala duwan ee qaaradan Yurub.
Ciyaaraha.
Ciyaaruhu garab bulshada, gargaar iyo quruxu tara, ninkii guulaysta iyo ninkii goobta ku hadha garonkay libinta. Ciyaaruhu. Ciyaaruhu garab bulshada.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay la heshiiyeen kooxda Sporting Lisbon in ay markaasi go-aan ay ku gaareen in kooxda Sporting Lisbon ay iibiyaan laacibkooda Bruno Fernandes, oo qiimihiisa ay markaasi ay ku heshiiyeen kooxda Manchester United 68 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, oo la mid ah 80 milyan oo euro. Wadahadaladii habeenkii xalay kadib ayaa cayaaryahankaasi haatan waxa uu diyaarad uu ka soo qaatay waddankiisa, islamarkaasina la filayo in uu soo gaaro dhowaan waqooyiga waddankan Ingiriiska, magaalada Manchester. Cayaaryahankan ayaa waxa uu yahay cayaaryahan ka ciyaara qadka dhexe, islamarkaasina goolal dhaliya. Ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay laacib wax weyn ka bedeli kara kooxda Manchester United oo haatan ku jirta xilligii ugu xumaay taariikhda, oo muddo 30 sano ay tahay xilligii ay ugu liiteen. Habeenkii xalay ayaa taageerayaal kooxda Manchester waxa ay weerar ay ku qaadeen guriga uu degan yahay Ed Woodward, waa madaxa sare ee kooxda Manchester United. Ciidamada booliska ee magaalada Manchester ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan baaritaan ay ku hayaan, islamarkaasina ay maxkamadeyn doonaan dadka dembiyadaasi geystay. Website-ka ay leeyihiin kooxda Manchester United ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in garoonka ban laga dhigi doono markii la ogaado taageerayaashii ka dambeeyey dabkii loo geystay guriga uu degan yahay madaxa sare ee kooxda Manchester United. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.